Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo wadnay kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiidan fi Axkaam wa Aadaab Ramadaan. Waxaan ku jirnay alfaslu ataasic, fasalka sagaalaad, oo ku saabsanaa fi ahli alacdaar fii Ramadaan, dadka ay u bannaan tahay bisha Ramadaan inay afuraan. Waxaan ka soo baxnay xadiidkii koowaad oo ka hadlayey ruuxa musaafirka ah. Waxaan kaloo ka soo baxnay xadiidkii labaad oo ka hadlayey ruuxa xanuunsan iyo ruuxa aan soonka kari karin ee waayeelka ah. Xadiidka saddexaadna wuxuu ku saabsanaa sawmu alxaa'id waannufasaa, haweeneyda xaydka qabta ama dhiigga dhalmada. Cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa alxadiidu alraabic, xadiidka afareeya. Soo si wacan liima maqlo? Ayb. Alxadiidu alraabic fii sawmi alxaamili waalmurdic, wuxuu ku saabsan yahay fii sawmi alxaamili, haweeneydii uurka lahayd soonkeeda, iyo walmurdic, haweeneydii nuujinaysay soonkeeda. Haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda ilmaha nuujinaysa soonkooda ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Anas bni Malik Alkacbiy radia allaahu canhu. Anas ibni Malik maaha ee khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa saxaabi kale wey. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadaca, wuu dejiyey, can ilmusaafiri, ruuxa musaafirka ah, shatra asalaati, salaada barkeeda ayuu ka dejiyo, ka riday. Wa can ilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa, iyo walxaamili, haweenaydii uurka lahayd, iyo walmurdic, midii nuujinaysay, intaana wuxuu ka dejiyey oo ka riday assawma, soonkii, aw isiyaama, ama soonkii. Dayib. Xadiidka marka wuxuu caddeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa musaafirka uu ka riday shatra asalaa, salaada barkeed, salaadaha afarta ah, duhurka, casirka, cishaayiga, dhammaan bar baa laga riday. Muxuu tukanayaa? Laba labuu tukan. Ruuxii musaafirka ahaa iyo haweenaydii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay, saddexdaana Ilaahay wuxuu ka riday soonka. Marka xadiidka wuxuu ku cad yahay haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda nuujinaysaay in loo ruqseeyey inay afuraan. Xadiidka waa ku cad yahay. Wa can ilmusaafiri waalxaamil waalmurdic assawma, soonkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka riday. Haweeneyda marka uurka leh maalmahan dambe iyo haweeneyda nuujinaysaa warkooda waa la celceliyaa, laakiin haddii aan soo khulaasayno, soo koobno, waxaan leenahay haweeneyda uurka leh ama midda nuujinaysaay hadday soonka awoodaan, soonka hadday awoodaan, wax dhibaatana soonkii aynan kala kulmaynin, waxaa waajib ku ah inay soomaan. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Ruuxii bisha soo xaadira isagoo caafimaad qaba oo aan musaafir ahayn, cudurdaar kalena aan lahayn, bishaa ha sooma, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waajib wey. Maadaama wax xanuuna aynan haynin oo gabadhii ay awooddo iyadoo uurle, iyadoo nuujinaysa, hadday awooddo, waxaa waajib ku ah bishii inay soonto. Haddii gabadhii uurka lahayd ama midii nuujinaysay ay nafsadeeda u cabsato, uur bay leedahay, ma soomi karto, ilmay nuujinaysaa, ma soomi karto, nafsadeeday u cabsanaysaa, iyadana culummadu waxay isku waafaqsan yihiin gabadhaasi inay afuri karto, waxayna la mid noqon ruuxii xanuunsanaa. Ruuxii xanuunsanaa ayay la mid noqonoo ruuxu markuu xanuunsan yahay maxaa u bannaan? Inuu afuro, soo maahan? Uurka iyo nuujintuna waa qayb xanuunkii ka mid ah. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin mar hadday nafsadeeda u cabsato gabadhaasi inay afuri karto. Waxay kaloo afarta madhab isku waafaqsan yihiin markay afurto inay dib ka soo qallayn.
Waayo waxaan dhahnay waxay la mid tahay qofkii xanuunsanaa, weliba xanuun la rajaynayo in laga bogsado. Gabadhan uur bay leedahay, waxaa la rajaynayaa xanuunka hadda hayaa inay ka baxdo. Ilmay nuujinaysaa, nafsadeeday u cabsan, cabsidaasi way bixi doontaa, way tegi doontaa. Sida ruuxa xanuunsan ee la rajaynaya inuu caafimaadaaye loo rajaynayo inuu xanuunkaasi tegi doono, sida qallo looga rabo ayaa gabdhahana qallo looga rabaa, laiskuma diidana. Madhab waxaa jira Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma iyo Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma laga wariyo, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, oo odhanaya gabadhu marba hadday uur leedahay ama ilmo ay nuujinaysaay waxay la mid yihiin ruuxa waayeelka ah, oo waxaa laga doonayaa quudin un, soon dhan laguma walhanba. Sida waayeelka looga raba raashin ayaa iyaguna raashin u bixinaya. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabbaas way ka sugan tahay, laakiin afarta madhab saxaabada fatwada ay bixiyeen maynan qaadan, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii xanuunsan, Ilahay muxuu yidhi? Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin, raashin ha bixi baa lihi ruuxii xanuunsan maya, faciddatun min ayaamin ukhar. Uurka iyo nuujintuna waa qayb xanuunkii ka midaba, weliba la rajaynaya in laga bogsado. Marka waxaan leenahay madaahibtu waxay isku waafaqsan yihiin gabadhii hadday xanuun dareento inay afurto. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin markii ay uurkaa dhigto ama nuujintii ay dhammayso inay dib ka soo qallayso. Dayib, keliya culammadu waxay isku khilaafeen gabadhu haddaynan nafsaddeeda u cabsanin laakiin ilmaha ay u cabsato. Nafsaddeedu umaynan baqin, ilmihii caloosha ku jiray bay u baqday amuu soo dhaca, ilmihii ay nuujinaysay bay u baqday amay caanayari ku dhacdaa ama xanuun waxyaaba noocaasay uga cabsatay. Markay sidaa u afurto, culammadu waxay isku qabteen mid waa isku waafaqsan yihiin in qalle lagu leeyahay, laakiin in qallihii ay raashin raacin iyo inaynan raacinaynin bay isku qabteen. Madhabkeenna Shaaficiyada wuxuu qabaa, madhabka alimaamu Axmedna waa la mide, gabadhu hadday u afurto cabsi ay u cabsanaysa ilmaheeda, qallana waa laga rabaa, raashinna waa laga rabaa. Dayib, khulaasadu marka maxay noqon? Madaahibta afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin gabadha in lagu leeyahay qalla in lagu leeyahay. Sidaasaana axwadka iyo dadaalku ku jira, abra lidimmati ah, gabadha dimadeeda waxaa abra ah in qallihii ay la imaato. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo gabadhu bisha sanadkaana uur bay leedahay, sanadka kale way nuujin, sanadka kale uur bay leedahay, sanadka kale way nuujin. Ayib, su-aashaasaa imaan karta, soo maaha? Waxaan leenahay waagaad dhammayso howshaa ya markaad uur ilmo dhalidda iyo nuujinta aada dhammayso, markaasaa lagaa rabaayo soo qalay. Haddii adigoo howshaa ku jira oo sanadna nuujinaya sanadna dhalaya, soonkiina lagugu leeyahay, gabadhii ay geeriyooto, waxaan leenahay man maata wa calayhi asiyaam saama canhu waliyuhu. Anagii soo marnay, ruux geeriyoodoo soon lagu leeyahay ama waa laga soomi ama raashin baa laga bixin. Khulaasada marka waxaan leenahay gabdhaha uur kale ama nuujinayay hadday doonaan way afuri karaan hadday ku dhibaatoodaan, laakiin qalaa laga doonaya, qallahee ayaa laga doonayaa markii ay awoodaan. Dayib, qalla ayaa laga doonaya, arrinkaa in lagu baraarugo weeyaan. Dayib, can Anas bni Malik Alkacbiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina allaha allah caza wajalla wadaca wuu dejiyo wuu riday can ilmusaafiri ruuxii musaafirka ahaa shatra asalaati, salaada barkeed buu ka riday. Duhurkii labuu tukan, casarkii labuu tukan, cishiina labo. Wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdic, saddexdaana Ilaahay wuxuu ka dejiyey alsawma aw asiyaama, soonkii ayuu Ilaahay ka dejiyey. Gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay yaa isku meel lagu sheegay xadiidka markaa u fiirsato. Yaa ruuxii musaafirka ahaa, ruuxa musaafirka inuu afuro sooma bannaana. Dayib, hadhow ma raashin buu bixin mise qallaa laga rabaa? Soo qallo lagama rabo.
Gabdhuhuna waa la mid, nebigu hal meel buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadhow markay ka baxaan xanuunka qalaa laga doonayaa. Sidaasaa xoog badan madaahibta afartaana ay qabaan. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shaneeya, fii sawmi asagiiri buu ku saabsan yahay, ilmihii yaraa soonkiisa, iyo walmajnuuni, ruuxii waalnaa soonkiisa, iyo walmuqmaa calayhi, midkii la miyir daboolay soonkiisa. Saddexdaa qolo soonkoodii ayuu xadiidkan ku saabsan yahay: ilmaha yarka ah een qaangaarin, ruuxa waalan iyo ruuxa miyir daboolmay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalimkii waa la kor yeelay, in dembi loo qoro ama takliif waa laga kor yeelay, can halaatatin, saddex qolo, saddex qof qalinkii waa laga kor yeelay. Can innaa'imi, midkii jiifay waa laga kor yeelay qalimkii, xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wa can ilmajnuuni, midkii waalnayna qalimkii waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyeysto. Wa can isabiyi, ilmihii yaraayna qalinka waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro. Xadiidku wuxuu sheegay saddex qolo. Can innaa'im, ruuxu markuu jiifo qalinkii waa laga kor yeelay ilaa uu ka soo tooso, ilaa uu ka soo tooso. Laakiin isagu soonka ma khuseeyo. Ruuxii haddii uu soonkii niyoodo, maalinkii uu dhanna uu jiifay, maalinkii u dhan ma suurtagelayso, salaadaa ku jira, soo maha? Dayib, aan dhahnaba salaad unbuu usoo kacay, wuu tukanayay, wuu ku noqonayay. Haddii maalinka intiisii badnayd uu jiifay, ruuxaasi soonkiisu waa saxiix, ajar badan iyo khayr badan baa dhaafay, laakiin soonkiisu waa saxiix. Laakiin ruuxu hadduu seexdo, salaadiina ay jiif uga tagto, uusan isagu ku xadgudbin, dembi loo qori maayo, markuu soo toosuu tukanaya. Intuu jiifo wixii uu ku hadlo, ku hadaaqo, yaa miyaa loo qorayaa? Maya, looma haysto, qalinka waa laga kor yeelay. Wa canilmajnuuni, ruuxii waalnaa isagana qalinkii waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyeysto. Ruuxa waalan salaadna laguma lahan, soonna laguma lahan. Intuu waalnaa wixii salaadii ka tegey iyo wixii soonay ka tegeyna laguma lahan, mukallafba ma ahaynba. Haddii aan dhahno bisha Ramadaan kowdeedii buu waashay, 15-keedii buu soo caqliyeystay, 15-kaa tegey waxaan leenahay laguma lahan, lanna mukallafba ma ahayn. Ayib, wuxuu la mid yahay ilmaha yarka ah intuusan qaan gaarin wixii soone soo maray ma laga rabaa? Ya lagama rabo, soo maaha? Sababku waa maxay? Waayo mukallafba ma ahaynba, Ilaahayba uma dirinba. Ka waalana waa la midoo mukallafba ma ahaynba, Ilaahayba uma dirin subxaanahu wa tacaala. Ruuxa waalana soonna laguma lahan. Hadduu maanta waasho isagoo soomanaa, uu soonkaas maalinka u waashay, waxba laguma lahan. Marba hadduu waasho waxba laguma lahan, salaad iyo soon midnaba laguma lahan. Dayib, culimmadeenna qaar waxay ka soo saaraan waxa waalida keenay isagu hadduu sabab u ahaa, qaad buu ka dhargayba tusaale, daroogo iyo mukhadaraad buu isticmaalay. Shaaficiyada waxay leeyihin waa lagu leeyay soonka, tuu edeb darro sameeyey, haddana ugu kaalmayn mayno inaan dhahno soon iyo salaad laguguma lehe, saaraynaa bay dheheen, isagaa xadgudubka lahay. Laakiin ruux waalan soon laguma laha, salaadna laguma laha. Dayib, wa can isabiyi, ilmihii yarayna qalinkii waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro. Ilmaha yarkaana isaguna intuu ka qaangaarayo soon laguma lahan, salaadna laguma lahan. Laakiin siduu nebigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, muruu awlaadakum biالsalaaة wahum abnaa'u 7 siniin. Ilmihiinu markay 7 jir yihiin salaadda faruu yidhi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, 10 markay jiraanna ku garaaca. Soo ma arkiis? Soonkuna waa la midoo ilmuhu markuu mumayis noqdo oo wax kala saari karo, soonkii waa in la faro. 10 markuu gaarana waa in lagu garaaco. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmahoodu markay xaddu tamyiis gaaraan, 7 jir meelaha, Way soomin jireen. Markii gaajadu aada u qabatana waxay u sameeyeen shay suuf ka samaysan ay ku ciyaaraan. Gaajadu markay qabato shaygii bay ku ciyaarsiinayaan, gaajadii bay halmeemsiinayaan. Maalinkii sidaasay ugu dhammayn jireen si ilmihii uu ugu barbaaro. Waxaa weeyaan shareecadii islaamka iyo soonkii iyo salaadii hadhow way u fududaanaysaa markuu weynaado. Salaadii iyo soonkii iyo wixii islaamka ku saabsanaa dhammaan u fududaanaya. Laakiin markuu 15 gaar haddii la yidhaha war soon baa lagugu leeyahay hadda soon hadda iyo kow, way ku adkaanaysaa. Dayib, marka ilmaha yarka ayagana waxaa weeye hadday soomaanna ajarkii waa helayaan. 7 markay jiraanna waa in la soomiyo. Haddii loo cabsado duhradii meelaha markuu gaaro inuu dhinto oo halis galana waa laga furayaa. Maalmaha koowaad gelin baa la soomin, haddana waa lala qabadsiinayaa, sidaasaa lagu wadaya. 10na waxaa weeyaan waaba lagu garaacayba hadduu soonka ka tago, ilaanna wuu awoodaaye. Dayib, waxaa soo haray almughmaa calayhi, ruuxii la miyir daboolay. Ruuxa miyir daboolmay iyo ruuxa waalan waa kala duwan yihiin. Ruuxa waalan waa ruux caqligiisii tegey, laakiin ruuxa miyir daboolmee muqmaa calayhigaa caqligiisu waa joogaa, laakiin garashadii baa tagtay. Ama nabar baa lagu dhuftay ama cirbad baa lagu duray, waa la suuxiyey. Soomaa garan? Ruuxii hadduu suuxo isagoo sooman, maalinkaasoo dhan hadduu suuxsanaa oo miyirkiisu uu maqnaa, maalinkaas soonkiisu uma jire, waa lagu leeyay, wuu soo qallaynaya. Laakiin maalinkii qayb ka mida hadduu soomanaa, qayb ka midana uu miyir daboolmay, soonkiisu waa u jira. Tusaale, maalinkiibuu miyir daboolmay, duhuradii markii la marayay buu soo miyirsaday, wax soon jebiyena laguma samaynin. Waxaan leenahay soonkiisu waa saxiix haddii habeenkii uu soo niyooday, wax soon jebiyena aan lagu samaynin, gelinkii horena uu miyir daboolsanaa, gelinkii dambena uu soo miyirsaday, soonkiisu waa u jira. Adigu maalinkii qayb ka mida hadduu soo miyirsado, soonkiisu waa u jira. Laakiin maalinkii oo dhan hadduu miyir daboolsanaa, soonkaasi maalinkaa uma jiro, waa fasaaday, saxiixna ma ahan, qallaa lagu leeyahay. Ruuxana waa ruuxe, waa ruuxii miyir daboolmaba, ama nabar ha lagu dhufto. Waxaa la soo gelaya muxuu ahay ruux in cirbad lagu dhufto oo la suuxiyo. Suuxitaankaa laba ah, soo ma? Marna xubin baa la suuxiyaa, marna ruuxoo dhan baa la suuxiyaa, sooma? Isagoo dhan haddii la suuxiyo, habeenkiina uu soon soo niyeystay, daayib, duhuradiina uu soo miyirsaday, wax soon jebiyana aan lagu samaynin, waxaan leenahay ruuxaasi soonkiisu waa saxiix. Ruuxii miyir daboolmayna waa tabtaa. Ka warran miyir daboolku haddii uu dheeraado? Dadka qaar baa waxay galaan koomo muddo dheer ah, bil, 2 bil, sanawaad baa dhaca. Maxaa la samaynayaa? Culammadu waxay leeyihiin ruuxaasoo kale waxaa loola dhaqmayaa sidii ruuxii xanuunsanaa, xanuunkiisa inuu ka fiicnaadana aan la rajaynaynin, sidaasoo kalea loola dhaqmay, leanna waa ruux xanuunsanay. Marka waxaa laga bixinayaa raashin baa laga bixin. Waxaad maqlay mararka qaar ruux baa 10 sano kooma ku jira, 5 sano, 20 sano aad maqli, soo miyaada maqlay? Dadka noocaasoo kale waa ruux xanuunsan, xanuunkiisa inuu ka fiicnaanayana aan la rajaynaynin. Maxaa la samayn? Daayib, maankiisiina waa joogaa, laakiin waa maqan yahay. Sidii ruuxii waayeelkaoo kale ama ruuxii xanuunsanaaye la rajaynaynin baa raashin laga bixinaya. Dayib, raashin baa laga bixinaya maalin walba. Alfaslu alcaashir, fasalka 10aad. Halkan waxaan ka baxnay dadkii cudurdaarada u saaxiibka ah. Alfaslu alcaashir, fasalka tobaneeya, fi lcashri alawaakhiri buu ku saabsan yahay, tobankii dambe oo min ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fi lijtihaadi, dadaal, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe la dadaalo, fi lijtihaadi, dadaal, fi lcashri alawaakhiri la dadaalo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa goortii dakhala uu soo galo alcashru, tobanka dambe markuu soo galo, nebigu wuxuu ahaa axyaa mid nooleeya alleyla, habeenkii.
Wa ayqada, mid toosiye buu ahaa, ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray. Wajadda, nebigu wuxuu ahaa mid dadaala. Washadda, mid adkeeyaba waa nebigu, almi'zara, hoos guntigana nebigu waa adkeysan jiray, guntigana waa adkeysan jiray nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati liMuslim, riwaayo Muslim ku jirta, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yajtahidu, mid dadaala, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu, intuusan dadaalin, fii gayrihi, 10-ka wixii ka soo haray, in uusan dadaalin, dadaal uusan bixinin habeenada kale iyo maalmaha kale ayuu 10-ka dambe bixin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidka marka muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay oo tusayaa calaa fadli cashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe bisha Ramadaan fadligeedu xadiidku tusaya. 10-ka cibaadada iyo daacada lala yimaadana oo salaad iyo dikri iyo qur'aan akhris ahna, in maalmaha kale cibaadada lala yimaadaayey ay ka fadli badan yihiin. Ummuna Caaisha radia allaahu canha nebiga waxay ku tilmaamtay afar tilmaamood uu lahaa 10-kaa markay soo galaan, 10-ka dambe markay soo galaan oo bisha Ramadaan ka mid ah, afar tilmaamood ayuu nebigu lahaa calayhi الsalaatu wasalaam. Kaana الnabiy sal alla alay wasalam ida dakhala alcashr. Tilmaamta koowaad waa ixyaau lleyl, habeenkuu noolayn jiray nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, wuu soo jeedi jiray, daaco iyo cibaado iyo salaad iyo salaatuleyl iyo qur'aan akhris buu nebigu ku soo jeedi jiray calayhi الsalaatu wasalaam. Waa tilmaamta koowaad. Tilmaamta labaad, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo xaasaskiisana nebigu waa toosin jiray calayhi الsalaatu wasalaam, si khayrka iyo wanaagga ay uga faa'iidaystaan. Daayib, wadaadku hadduu kici waayana gabadhaa toosin hadday ka khayr badan tahay. Asalku waxaa weeye aabbuhu inuu toosiyo, soo maha? Hadduu kici waayo isagana waa la toosinaya, gabadhaa toosin. Daayib, hadday gabadhu dadaal badan tahay wey. Tilmaanta saddexaad ee Caaisha nebigu ku tilmaamtay waxaa weeyaan wajadda aljiddu, dadaal. Nebigu cibaadaduu ku dadaali jiray, nebigu weligiibu cibaadada ku dadaali jiray, laakiin dadaalkiibuu badin jiray wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababku u badinayana waxaa weeyaan 10-ka waxaa ku jira laylatul qadri baa ku jirta. Tilmaamta afaraad ee nebiga ku tilmaamtay waa shaddu lmi'zar, oo macnaheedu yahay dumarkuu ka dheeraan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe markuu soo galo dumarka nebigu waa ka dheeraan jiray, firaashkiisa waa laabi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisana waa ka dheeraan jiray, cibaaduna nebigu u go'i jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababka xaasaska uga dheeraanayana nebigu 10-ka dambe waa ictikaafi jiray. Ruuxu hadduu mar ictikaaf ku jirana dumarkii uma dhowaan karo, daayib, mamnuuc buu ka yahay. Afartaa tilmaamood bay Caaisha, ummunaa Caaisha radia allaahu canha, nebiga ku tilmaamtay. Waxaa weeye habeenka waa noolayn jiray, waxaa weeyaan xaasaskiisana waa toosin jiray, dadaal badanoo horay uusan u bixin jirina waa bixin jiray. Tilmaamta afaraadna xaasaskiisa waa ka dheeraan jiray, jimaac iyo galmana nebigu waa ka dheeraan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Daayib, marka arrin waxaa jirta qaladoo dadku ay sameeyaan. Dadku inta badan Ramadaanka bilowgiisay dadaalaan. U fiirsa adugu, Ramadaanka markuu bilow yahay masaajidda meel la kala fariistaay ma laha. 10-ka dambe u fiirso taraawiixda, dadaalka waa yaraanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu samayn jiray si ka duwan waa. Nebigu dadaalka goormuu badin jiray? 10-ka dambe wuu dadaali jiray, laakiin dadaalkii buu laba jibaari jiray. Laakiin annagu maxaan samaynaa? Ramadaan bilowgiisaan dadaalaynaa, 10-ka dambe waa iska seexanaynaa, masjidkii waaba cidlaba, taraawiixda haddaa imaato laba saf waayba, wax jooga ma lahanba. Asalkuna maxay ahayd iyo sida sunnada ah, haddii bishoo dhan aan la wada dadaalaynin, dadaalku inuu bato 10-ka dambe, inuu dadaalku bato taraawiix hadday tahay iyo hadday tahajud tahay. Daayib, hadday taraawiix tahay iyo hadday tahajud tahay. Marka xadiidka wuxuu inoo sheegay 10-ka dambe fadliga laga helay. Alxadiidu athaani, xadiidka labayaayey, fi lictikaafi buu ku saabsan yahay.
Fi lictikaafi, ictikaafkii ayuu ku saabsan yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafa, alcashra alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. 10-ka dambe Ramadaan ka mida nebigu waa ictikaafi jiray. Ictikaaf waa maxay? Ictikaaf waa inaad masjidka ku nagaado ood joogto, sababkaad ugu nagaanaysana ay tahay cibaado. Shuruud buuna leeyahay ictikaafku. Laba shardi ayuu ictikaafku leeyahay. Waa anniya, inaad niyeysato inaad ictikaafayso, iyo allubthu fi lmasjid, masjidka inaad ku nagaato ood joogto. Labadaa shardi waa laga maarmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray alcashara alawaakhir. Weliba markii hore nebigu wuxuu ictikaafay, ya wuxuu ictikaafi jiray bisha Ramadaan qaybteeda hore ictikaafi jiray, laakiin markii dambe nebigu wuxuu u sheegay saxaabada in 10-ka dambe uu ictikaafayo, hadda kadibna 10-ka dambe la ictikaafo. Sababkuna waa anagii soo sheegno, leylat lqadrigii ayaa la raadinaya. Umuna Caaisha waxay leedahay ana nabiy sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu alcashara alawaakhir, 10-ka dambe u ictikaafi jiray min Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Ilaahay ka oobsaday oo nebigu ka geeriyooday, 10-ka dambe u ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadib markuu geeriyooday sunnadii xaasaskiisaa sii wadayo, gadaashii waxaa ictikaafay nebiga xaasaskiisa. Dayib, ictikaafka waxaan dhahnay ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan 10-ka dambe loo ictikaafayo leylat lqadri baa la raadinaya. Faa'iidada kaloo laga helaya ictikaafkana waxaa weeyaan mashquulkii sanadka dhan aad ku soo jirta adduunyo ayaad waxaa weeyaan ka soo bixi, waxaad soo qaabilaysaa taacadii Ilaahay subxana wa tacala, adigoo dhan Ilahay baa subxana wa tacala u soo jeesan, cibaado, qur'aan akhris, dikri baad ku mashquulsanta, wax ku mashquulinayaa ma jirto, masjidkaad joogi. Saa daraaddeed ruuxa markuu ictikaafo waa inuu uga faa'iidaysto wakhtigiisa cibaado, wax Ilaahay uu subxana wa tacaala u dhoweynayay. Weliba dhalinyaradu waxay leeyihin waa ictikaafayna, masaajid haddaad tagto, ayb, maanta dhanna Facebook buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, maanta dhan way sheekeynayaan, bal qaar baa ciyaaro ka sheekeynaya, waana ictikaafsan yahay, soo maa garan. Qaar baa waxaaba laga yaabaaba ya meeshii inay masjidkii hotel ka dhigeen, maanta dhan wuu jiifaaba, maalinkiina waa jiifaa, habeenkiina waa jiifaa. Dayib, maxaa loo ictikaafayay? Ictikaafku wuxuu ahaa mashquulkii adduunyada inaad ka soo baxdo, Ilaahayna aad u go'do subxaanahu wa tacaala, cibaadadii inaad u go'do, qur'aan akhriskii, dikrigii, salaadii. Ayib, haddaba marka aad maalinna jiifto, habeenkiina aad jiifto, intaad soo jeedana aad taleefon ku mashquulsan tahay ama sheeko, waxaa maadan faa'iidin, gurigaada inaad iska joogto eed. Ayib, ictikaafka waxaa buriya, ictikaafka koo waxaa buriya aljimaacu, galmo. Ruuxu isagoo ictikaafsan hadduu galmo sameeyo ictikaafkiisu waa buray. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi, xaasaskiina ha u galmoonina idinkoo ictikaafsan. Ayib, laakiin taataabashadii waxyaabaha ictikaafka ma buriso ilaa in ay shahwadii imaata mooye. Waxaa kaloo ictikaafka burinaya alkhuruuju min almasjidi min gayri cudrin, ruuxii inuu masjidkii ka baxo wax cudurdaar la'aana, isagoo wax cudurdaara haysan inuu masjid ka baxo isagoo cudurdaar la'aana. Laakiin haddii uu cudurdaar haysto oo baahiya dani ay keentaa, wuu bixi karaa. Tusaale, masjidkii musqulo maba lahanba. Tusaale, intuu jiifay buu isku junubay, masjidkiina meel lagu meerto ma lahan, soo ma arkiis, ma tag baaba qabtaba, wuu xanuunsado wax kaniin u soo gado waaye, wuu soomanaayo raashin wax u keeno waaye, wixii baahi iyo dani ay keentahay waa u bixi karaa. Laakiin waxay xaajo iyo dani keenin hadduu u baxo, ictikaafkiisii waa buraya, ictikaafkiisii waa burayaa. Ayib, laakiin markaan leenahay ictikaafkiisi waa burayaa, macnuhu maahan intii maalmooduu soo ictikaafsanaa ajar ma lahan maaha. Haddii 10kii dambe uu ictikaafay, 5 maalmood markuu ictikaafsanaa uu iska baxo, shantii maalmood ajarkeeda wuu leeyahay, laakiin ictikaafku waa ka buro, niyo cusub u baahan yahay. Macnuhu waa sidaa. Ha u malaynin shantii maalmood waa ka kac bilaa ajar, sidaa ha u malaynin. Umuna Caaisha waxay leedahay: assunnatu cala almuctakif, ruuxa ictikaafsan waxaa sunno ah anlaa yacuuda mariidan, xitaa ruux xanuunsan inuusan booqan. Dayib, walaa yashhad janaaza, janaaze xataa inuusan ka qaybgelin, inuusan raacin, haweeney inuusan taabanin, walaa yakhruj lixaajatin ila lima laa budda minhu, xaajo iyo dan inuusan u bixin ilaa wax laga maarmaana mooye. Soo ma arkiis? Meesha lagu ictikaafayana waxaan dhahnay waa inay masjid tahay. Gurigaada ictikaaf kama jiro. Masjid oo weliba jimco lagu oogaayey waa in lagu ictikaafo weyaan. Intaad ictikaafsan tahay haddaad wax yar sheekaysato ama taleefon aad qabato, wax dhibaataa ma laha. Soo ma arkiis? Wax dhibaataa ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ka sugan tahay. Ictikaafkuna waa cibaadadaas fadliga badan ee wanaagsan ee ruuxa uu gooni u noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo oo ateeco. Ayb, alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeyay, fii fadli leylati alqadri, leylat lqadriga fadligeedii buu ku saabsan yahay. Ayb, fasalkii 10aad baan ku jirnaa, xadiidkiisii saddexaad, fii fadli leylati alqadri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: man qaama, ruuxii istaaga, leylata alqadri, leylat lqadrigii, iimaanan, rumayn daraaddeed uu rumaysan yahay leylatulqadriga, iyo waxtisaaban, ajaraadsi dartii u istaaga, gufira lahu, ruuxa waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka ahaaday. Wixii hormaroo dembigiisa ka ahaaday ayaa loo dhaafaya. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya Muslim ku jirtay, nebigu wuxuu yidhi: man yaqum, ruuxii istaaga, leylata alqadri, leylat lqadri, oo fa yuwaafiquhaa, waafaqa, wuu istaagay wuuna waafaqay, uraahu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, qaala, inuu yidhi, iimaanan waxtisaaban, iimaanan, rumayn daraaddeed uu rumaysan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo leylatulqadriga ajarka laga helay, iyo waxtisaaban, ajar raadsi, ujeeddada u istaagaya waa in Ilaahay uu ajar ka helo, gufira lahu, ruuxaasi waa loo dhaafaya. Xadiidku marka wuxuu caddeeyey leylatulqadriga fadligeeda, weliba leylatulqadriga in la istaago oo salaad loo istaagayo fadliga ay leedahay. Ayb, leylat lqadri waa la yidhaahdaa, leylat taqdiirna waa la yidhahdaa. Oo leylat lqadriba waxaa loogu bixiyey waxaa weeyaan waa leylat taqdiir watadbiir bay dhahaan culammadu. Habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa wixii dhici lahaayoo dhan buu qadaraa oo malaa'igta lagu wareejiyaa. Ciddii dhiman lahayd, ciddii dhalan lahayd, ciddii waxheli lahayd, dhammaan habeenkaasaa malaa'igta lagu wareejiyaa. Oo Ilahay wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa la kala saaraa arrin walba. Ma ahan habeenka 15-ka Shacbaan ma aha. Ayib, waxaa kaloo leylat lqadri loogu bixiyey waa leylat asharafi waalcadama waalmaqaam. Waa habeen sharaf la wey, habeen weyn oo maqaam iyo sharaf iyo darajo la weeyaan. Ayib, lanna halka habeen wuxuu u dhigmaa oo ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa fadligiisana waxaa ku tusi Ilaahay subxana wa tacaala suurad dhan buu ka soo dejiyey, Suurat lqadri. Maxay ka hadlay? Bilow ilaa dhammaad. Soo leylat lqadri maaha? Ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay habeenkaasi inuu yahay habeen barakaysan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkaa waa habeenkii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasi malaa'igtaa soo degta, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Habeenkaasi waa habeen xasiloon, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Fadligiisu habeenkaa waa badan yahi. Habeenkaasna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood meeqa sano weye? Waa 83 sano iyo waxaa weeyaan 3 bilood wey iyo ziyaado weliba. 83 sano camal wanaagsanood la imaataayo waxaa ka khayr badan camal wanaagsanood la imaato 83 sano leylatulqadri ku jirin waay.
83 sano leylatulqadri ku jirin, camalka wanaagsan aad la imaato waxaa ka khayr badan habeenka leylatulqadriga camalka aad la imaatay wanaagsan. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, saasaa loola jeedaa. Waxaana la hubaa oo qatcan ah oo 100% ah, leylat lqadri bisha Ramadaan bay ku jirtaa, lanna Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu soo dejiyey leylat lqadri. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey ma bil Ramadaan mise bilo kale? Bil Ramadaan baa la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka waa uga digay habeenkaa in la moognaado oo la halmaamo. Nebigu wuxuu yidhi: man xurima khayraha faqad xurima alkhayr, faqad xurima alkhayra kulah. Man xurima khayraha faqad xurim. Ruuxii habeenkaa laga qadiyo khayrkeeda, isagoo dhan baa laga qadiye wey, waa la qadiyey ruuxaas. Ruuxa muuminka marka waxaa wanaagsan habeenkaa salaada, Qur-aanka, ducada inuu ku dadaalo, gaar ahaan ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu baray Ummuna Caaisha. Ummuna Caaisha nebigu waxay weydiisay: ara'ayta in calimtu leylata alqadri maa aquulu fiiha? Rasuulka Ilaahayo, haddaan ogaadoon garto habeenka leylatulqadri ay tahay, maxaan dhahaa? Ii sheeg waxaan ku ducaysto. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma inaka cafuwun, Ilaahayow, inaka adigu cafuwun midkii cafin badan baa tahay, tuxibu jecel, alcafwa cafintaad jeceshahay, ee facfu cannii, Ilaahw iska kii cafi. Ducadaasuu nebigu baray Ummuna Caaisha. Ducadaana in la badiyo weeye, weliba bisha Ramadaan oo dhan iyo habeenada la isleeyahay waa leylat lqadr. Alxadiidu araabic, xadiidka afareeya, fii taxarii leylati alqadri buu ku saabsan yahay, leylatulqadriga in lagu dadaalo. Leylatulqadrigii waan sheegnay, 10kii dambe fadligiisi waan sheegnay, leylatulqadriga fadligeedana waan sheegnay. Xaggee marka laga raadinayaa, qaabkee loo raadinayaa? Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yujaawiru mid la darsa masjidka, masjidka mid la darsa, bimacnaa yujaawiru ay yactakifu. Nebigu waa ictikaafi jiray fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, 10ka dambe Ramadaan ka mida nebigu waa ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuuna oran jiray: taxaraw, dadaala, leylata alqadri, ku dadaala leylat alqadrigi, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaanana ku dadaala oo ka raadiya halkaa. Ayb, xadiidka Bukhaariy Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: fi lwitri ka raadiyu nebiga, witrka tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri, 10ka dambe ka mida oo min Ramadaana, Ramadaan ka tirsan. 10ka dambe tiradeeda isdheer ka raadiya oo halkaa ku dadaala. Xadiidka marka waxayna tusay inay wanaagsan tahay in lagu dadaalo oo la raadiyo leylat lqadrigi, weliba laga raadiyo 10ka dambe ee bisha Ramadaan, weliba laga sii raadiyo 10ka dambe tirada isdheer. Ayb, fi lwitr min alcashri alawaakhir. Ayb, bisha Ramadaan oo dhan ruuxii aan dadaali karin waxaa laga rabaa si leylatulqadrigu u haleelaay 10ka dambe inuu dadaalo, 10ka dambe inuu dadaalo. Ayb, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo inuu yidhi: iltamisuuha, war raadiya leylatulqadrigii, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaza, midkiin hadduu tabar yareeyo, uu 10kii dhan wada dadaali waayo, falaa yuqlabanna cala asabci albawaaqi, toddobada dambe yaan lagaaga rayn. Culammadu waxay leeyihiin, horta waa la isku waafaqsan yahay leylatulqadri waxaan dhahnay bisha Ramadaan buu ku jiraa, 10ka dambuuna ku jiraa. Waxaa weeyaan sida xadiidku sheegana tirada isdheer. Tirada isdheer marka maxay noqon? 21, 23, 25, 27 iyo 29. Labo habeen bay culammadu u badan yihiin leylatulqadriga. Asalku culammadu waxay u badan yihiin leylatulqadrigu hal habeen iskama daa'imo, sanadba meel buu galaa.
Laakiin waxay u badan yihiin laba habeen baa aad loo rajeeyaa inay leylatulqadri noqoto. Waa 21-ka iyo 27-ka, labadaa habeen. 21-ka waxaa ku tusaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: waqad ra'aytu hadihi alleylata uma unsiituhaa. Leylatulqadrigii waan arkay, kadibna waa la i halmaamsiiyey, waan halmaamay habeenkeed. Laakiin waqad ra'aytunii asjudu fii maai diin, fii maa'in watiin. Laakiin waxaan xasuustaa waxaan ku riyooday yaa anigoo ku sujuudaya habeenka ay leylatulqadriga tahay subaxdiisa, anigoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo ayaan ku riyooday buu yidhi. Ee waxaad ka raadisaan buu nebigu fi lcashri alawaakhir, waltamisuuha fii kulli witrin, tiro walbo isdheer ka raadiya. Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu leeyahy radia allaahu canhu, u fiirso, nebigu muxuu yidhi? Leylatulqadrigii waa la itusay, laakiin waa halmaamay. Laakiin waxaan xasuustaa habeenka ay leylatulqadriga tahay subaxdeeda waxaan ku riyooday anigoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Abu Saciid wuxuu leeyahay: famadarat asamaau tilka alleyla, habeenka yaa uu nebigu sidaa ina leeyahay roob baa yimid. Wa kaana almasjidu calaa cariish, masjidkuna wuxuu ka samaysnaa cariish, day biyuu soo daayey. Fabasurat caynaaya rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa jabhatihi aharu almaa'i watiin. Abu Saciid wuxuu yidhi waxaan arkay labadaydu indhood arkeen nebiga wejigiisa oo biyihii iyo dhoobadii raadkoodii ay ku yaallaan. Waqad insarafa min salaati subxi, isagoo salaaddii subax ka baxay baa nebiga arkay biyihii iyo dhoobadii wejigii kaga yaalla. Min subxi 21 buu yidhi. Subaxdaana waxay ahayd 21, subaxdii 21aad bay ahayd. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? In nebiga la tusay leylatulqadrigii weliba ay ahayd 21kii bisha Ramadaan. Inay 27ka noqon kartana waxaa tusaya xadiidu Ubay bni Kacb radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: wallaahi, waa dhaarta Ubay, wallaahi inii la aclamu ayu leylatin hiya, ayu leylatin hiya. Wallaahi waan garanaya yidhi habeenkay tahay leylat lqadri. Hiya leylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sal ly slam biqiyaama, waa habeenkii nebigu uuna amray inaan salaad u istaagno. Hiya leylatu 27 buu yidhi. Waa 27ka Ramadaan. Ayib, 27ka Ramadaan, labada habeen baa aad loogu rajayn badan yahay. Ayib, laakiin maxaaba adigu ku dhibayaba? Soo 10 maalmood un maahan. Xitaa tirada dhaadheer, tirada dhaadheer laanna mararka qaar waa la iskhilaafi karaa soonkii, soo maaha? Bishu markay bilaabatay baa la isku khilaafi karaa, soo maaha? Haddii laga soo tiriyo 30 laga soo tiriyo tirada, haddii 30 laga soo tiriyana kii witrka ahaa witr noqon maayo, dhaban buu noqon. Haddii xagga laga soo tiriyo bilowna witr buu noqon. Laakiin haddaad 10ka dadaasho, maxaa la hubaa? Inaad haleesho heshay leylatulqadrigii. 10ka iska dadaal marka. Ayib, sanad dhan baa soo seexanaysay, 10kaa dambe iska dadaal. Ayib, haddaad dadaasho waxaa la hubaa inaad asiibtay. Habeenka calaamaday leedahay. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah, yaa amaaraadkeeda iyo calaamadaheeda waxaa ka mid ah, habeenka leylatulqadriga ay tahay subaxdiisa qoraxdu waxay soo baxdaa iyadoo cad, laa shucaaca laha, wax shucaac aan lahayn. Qoraxdu waxay soo bixi habeenkay leylatulqadri tahay subaxdeeda, qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoo cad oo aan shucaac lahayn. Waxaa kaloo calaamadaheeda ka mid a salaamun hi, Ilahay baa inoo sheegay xasilooni. Habeenkaasi waa habeen xasiloon oo degan wey, calaamaadkeeda ayay ka mid tahay. Ayib, marka waxaan leenahay habeenka in lagu dadaalo raadintiisa, 10ka dambena laga raadiyo, tirada isdheerna laga raadiyo weeye. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.